Annagoo ah guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtiga, waxaanu intii wakhtigu nagu simay la kulannay saddex hay-adood oo kala ah Hantidhowrka Guud, Bangiga Dhexe iyo hay-adda duulista hawada iyo eerbodada. Laba qodob baan anugu taabanayaa, inta kale waxaan ku dhaafi doonaa Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Labada qodob waxaa weeyaan, markii ugu horreysay waxaan la kulannay Hantidhowrka Guud. Markaanu u tagnay, nasiib darro, Hantidhowrkii Guud wuxuu noo soo diray ku-xigeenkiisii isagoo jooga. Maadaamuu isagu joogo, isaga ahayd aan la kulanno, hadduu maqan yahayna kusimihiisa inaan la kulnaaba ahayd. Wuu noo soo bixi waayey. Markii aanu weydiinnay ku-xigeenkiisii, wuxuu yidhi telefoon buu ku hadlayaa buu yidhi. Telefoon buu ku hadlayaa, telefoon. Marka telefoonkaa ka muhiimsanaaday shaqadii qaranka iyo waraaqdii distooriga ahayd ee lagula ballamay in lagu kulmo. Waanu ka tagnay annaga oo waayeelnimo say ku dheehan tahay ku shaqaynayna. Waxaanu nidhi gadaal baynu uga yeedhan doonaaye, bal maanta inaga keena. Bangiga waxaa idinka warrami doonaa Mukhtaar. Airportka anigu maadaama ay ahayd takhasuskaygu ahaa diyaaradaha markii horeto,